أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad oo suuratu Luqmaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay nimankii mushrikiinta ahay sifaadkoodii Alla nooga soo warramay, bacdamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga soo warramay dadkii mu'miniinta ahay iyo ma'aalkoodii. Kaafirkii Ilaahay uu ka soo warramaya Alla wuxuu dhahay markii aayaadkayna dushiisa lagu akhriyo waa jeesanayaa asagoo kibraaya, waxuuna la mid yahay asagoon dhegahaba aanan ku maqal, oo dhegaha markaasi waxuu la mid yahay isagoo culays uu ka saaran yahay oo dhegool camala. Kaasugu bishaaray dhah Ilaahay ogeysiya cadaab oo aliimahoo xanuujiyo oo aakhirada ku dhacaaya. Arrintaasiya waxay aheedana horaan u soo marnay. Sida caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureesatay dadka xuxun markii laga warramo oo waciidka la sheego, wacdiga mu'miniinta ayaa Ilaahay ku xijinayaa si dadka mu'miniinta ah oo camalkooda ay ugu dhiiradaan. Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay jannaatu naciimi, nicmadii jannadeedii ayaa u sugnaatay. Dadka mu'miniinta ah oo iimaanka iyo camalka saalixa la yimiday waxay iska leeyihiin jannaatu naciimow dha Ilaahay. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, waxaa la caddaynayaa xaalulmu'miniin ayaa Ilaahay qur-aanka ku caddaynayaa markii gaaladii laga soo warramay. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhahay Alle wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Markii derajo la sheegaayo ama maqaamaatuljanna laga hadlaayo, dadka loo sheegaayo, markii iimaanka la sheego camal saalixa ayaa la xiriira. Waxaa marka meeshaas laga qaadanayaa iimaan mujaradkiisa ah oon camal aan lahaynin inaan derajadaas lagu gaaraynin. Maxaa yeelay Ilaahay mar walba ina aladiina aamanuu waladiina aamanuu wa camilu saalixaati waa daba socotaa. Lahum waxay leeyihiin ow dha Ilaahay jannaatu naciimi, nicmadii jannadeedii ayay iska leeyihiin, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiihaa jannadaas oo jannaatu naciimkaa ku waaraaya. Markii ay galaan waa ay ku waaraayaan. Jannada markii la galo waa lagu waaraa, laakiin naarta waxaa dhici karta in la galo oo aan lagu waarin. Dadka cusaatulmu'miniina ama cusaatulmuslimiin in jannada lagu cadaabo biqadri dembihim ayaa dhici karta. Kabacdina waxaa weeye waxaan dhihi lahaa in naarta lagu cadaabo, in naarta lagu cadaabo ayaa dhici karaysa biqadri dembihim. Kabacdina waxaa weeye jannadu ay u dambayso. Laakiin jannada markay ciddii hormarto oo min gayri musaabaqati cadaabin jannada la geliyo, iyo kii cadaab u hormaro oo jannada la geliyo, weligood waa ku jirayaan. Maxaa yeele waxay naado ka maqlayaan Ilaahay xaggiisa, oo markii waxaa weeye ahlu janna ay jannada galaan, ahlu naar naarta ay galaan, ayaa waxaa loo leeyay yaa ahlaljannati khuluudun bilaa mowdaa leeyahy, ahlu jannow naarta kuwa jannada ku waara idinko aan dhimanaynin. Saasay markaasay ku bishaaraysanayaan. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waarawdha Ilaahay fiihaa jannadaas ku waaraaya. Wacdallaahi waana Ilaahay yaboohiisi xaqan oo xaq ah. Waa laba masdaro, wacadahumullaahu daalika wacdan wa xaqahu xaqan, saasoo kale weeye.
Wacadahumullaahu daalika, kaas Ilaahay baa u yaboohay wacdan yaboohid, wa xaqahu alla waa u sugay xaqan sugid. Jannada markaas inay ku waaraan wacdi Ilaahay weeye oo xaqahoo dhaba. Wa huwa allana alcasiisu allihii qaaliba weeye, oo shay markaasi ka qaalib noqon kara uusan jirin, oo ka mancinayo ka hor istaagaya waxa uu yaboohay inuu fuliyo, oo wacdi iyo waciidba iska leh. Wa huwa allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala alcasiizu allaha qaalibkaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala casiis weeye, wax la muqaalabootami kara ma jiraan. Alxakiimu allihii fal suuban weeye alle, alladii yadacu shay-an, alladii laa yadacu shay-an ilaa fii maxallihi. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay ma dejiyo ilaa booskiisa mooye. Yadacu shay-a fii maxallihi weeye, wax walba Ilaahay booskooduu dejinayaa, meesha u suubata ayuu dejinayaa, wixii markaasi u suubada ayuu Ilaahay u jidaynayaa. Marka wax allaala wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xigmadiisa ku jideeyey taas ayaa saxiixa. Haddii la khilaafane waxa weeye khasaare iyo dhibaato ayaa lagala kulmayaa. Maxaa yeele waxay noqonaysaa xigmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la khilaafay noqonaysaa. Cid Ilaahay koonkan uga aqoon badanna ma jirto. Marka waxaa la rabaa wax kasta sida Alla u jideeyey in loo daba kacaa loo baahan yahay. Halkan haddana Ilaahay wuxuu nooga sheegayaa adilo oo markaasi koonkan ku tacalluqaysa oo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaanidiisa tusaalaynaysa. Allah wuxuu dhahay khalaqa samaawaati, samaawaadka ayuu abuuray Alle bikayri camadin, tiiraryaalo la'aantooda. Camadaasoo tarowna aad arkaysaanow dhah Ilaahay. Wa alqaa Alla waa riday fil arli dhulka dhexdiisa rawaasiya buurayaalo, an tamiida lianlaa tamiida inaysan idinla dhaqdhaqaaqin bikum idinka. Wabasa Alla waa kala geeyey fiihaa arlada min kulli daabatin, daabad la arka kulligeeda ayuu Alla ku kala geeyey. Wa anzalnaa waanu dejinnow dhahay Alle min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayaanu ka soo dejinnay. Fa ambadnaa waanu dhalinay fiihaa arlada dhexdeeda markii roobka uu ku da'ay min kulli zawjin sinfi la arka kulligiisa kariimin oo wanaagsan. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu keenay oo makhluuqa Alla uu ku abuuray Alla uu u keenay, daliilna u ah Alla inuu casiis yahow xakiim uu yahay oo axad uusan ka manci karin waxuu yaboohay inuu fuliyo wacdi iyo waciid ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay khalaqa Alla waa abuuray assamaawaati samaawaadka toddobadaa bikayri camadin ow dha Ilaahay. Jamcu cimaad weeye, tiiraryaalo la'aantooda. Oo hadda samadatan waxa weeye Ilaahay baa halkaas taagay, wax tiirahoo ku jiroo la arkaayo oo lagu celinaayo oo kaalmo looga dhigaana ma jirto. Qudrada Ilaahayga ahay ku taagan tahay ilaa intii Ilaahay uu ka soo doono oo koonkan la kharaabinaayane wax isbeddel hoo ku imaahaya ma jiraan. Bikayri camadin tarawnaha ayuu dha Ilaahay. Hadda waxa weeye waxay ku rumoobaysaa wax tiiranaysa iska lahayn oo hadda laga faa'iidaysa maayo, tiirar oonan u jeedin inay ku jiraan, wax tiirahoy leedaha ma jirto weye. Saas weeye. Marka bikayri camadin ow dha Ilaahay, tiiraryaalo la'aantood oo tarawnaha aad arkaysaan ow dha Ilaahay. Tiir la arkaayo iyo midaan la arkayn intaba kuma jiraan. Tiirka marka waxa weeye usduwaanadaa la yidhaahdaa, waxayse ku rumoobaysaa bianlaa camada aslan. Haddana Allah wuxuu dhahay caalamulculwi markuu ka hadlay caalamu sufli, wa alqaa Alla waa riday fil arli dhulka dhexdiisa rawaasiya buurayaal. Wa alqaa Alla waa riday fil arli arlada dhexdeeda rawaasiya buurayaalo ayaa Ilaahay ku riday, jibaal oo murtaficaa. Waxayna tahay xikmadu an tamiida lianlaa tamiida inaysan idinla dhaqdhaqaaqin bikum idinka arladu aysan idinla dhaqaaqin, oo buurahaas waxaa weeye waa lagu sugayaa. Haddana buurihii waxaa weeye dushaa Ilaahay ka saaray oo awoodda Allay ku taagan tahay. Shay markii la tiirinaayo oo la waxaynaayo usan dhaqaaqin leeyahay hoos baa wax laga geliyaa, laakiin Ilaahay korkuu ka saaray si loo arko markaasi awoodda Alle inay markaasi meel walba ay maaragtay iyadu tiirinayso. Jibaal murtafica weeye. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau dhahay xabru caalimulumma waxaa weeye 17 jabal weeye. Waxaa ka mid ah waxa arladatan lagu tiiriyey 17 jabal waayow dhahay isagu.
Waxaana ka mid a jabalka ilaa Jabalu Qaaf iyo Jabalu Abi Qubays oo ku yaal xaramka, iyo maaragtay Jabaluljuudi oo ku yaal Ciraaq oo doontii Nabi Nuux ay ku istaagtay, iyo Jabalu Lubnaan, iyo waxaa ka mid a Duurusiini Siinaa, Jabalu Duuru Siinaa ayaa ka mid a. Jibaasha markaasi waxaa weeye waxay gaaraysaa maaragtay Ibnu Cabaas sida uu sheegay 17, intaasaas hadda soo qaadayna. Xasri malana waa la yidhi hadda jibaasha caalamkan ku taalla wax la soo koobi kara maaha, laakiin kuwa markaasi ugu sii waaweyn ayaa uu ka warramayaa. Allah haddana wuxuu dhahay wabasa alla waa kala geeyey, wabasa alla waa kala geeyey fiihaa arlada min kulli daabbatin, daabad la arka kulligeeda ayuu alla ku kala geeyey. Oo arladii markii sidaas laga dhigay Ilaahay wuxuu ku faafiyey dawaab fara badan oo nooc kasta iska leh ayaa markaasaa meel walba taagan. Waxaa laga iltifaadayaa markaasi waxaa weeye qaybiyadii takalumaa loo iltifaadayaa, qur-aanka balaaqadiisay ka mid tahay. Wa anzalnaa waanu dejinnow dhahay alle min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayaanu ka soo dejinnay. Wa anzalnaa waanu dejinnow dhahay alle subxaanahu wa tacaala min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayaanu ka soo dejinnay. Oo waxa weeye arladii sidaas Ilaahay u dhisay oo intaasoo xayawaan Ilaahay uu keenay, wixii uu ku nafci lahay ayaa la keenayaa, waxaana laga keenayaa xagga samada. Madar ayaanu soo dejinnow dhahay alle oo samada aanu ka soo dejinnay. Fa ambadnaa dabeedna waanu dhalinay fiihaa arlada dhexdeeda min kulli sawjin sinfi la arka kulligiisa kariimin oo wanaagsan. Madarkii markuu yimiday nooc kasta oo maaragtay sinfi kasta oo wanaagsan oo madara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala arladii uu ka keenay. Haadaa midkaanu dhahay Ilaahay marka khalqullaahi Ilaahay makhluuqiisi waaye. Fa aruunii itusiya kufaaray maadaa ma ladii kii khalaqa aladiina kuwa ay abuureen min duunihi Ilaahay keyrkiisa waxaad caabudaysaan. Ilaahay saana wax u abuuraye waxaad caabudaysaan itusiya waxay abuureen. Haddii ay markaasi wax abuureen oy markaasi ay imaalaheeday low la qadaro weeye in la caabudo, waxay abuureen ma jirta weye. Waa wax makhluuq ahoo waxa caabudaaya kasii awood liita weye. Makhluuq ka awood liita ayay caabudayaan kufaartu, waa aragtay wax dhintay weeye oo caqli midna aanan lahaynin. Haadaa midkaanow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala la soo sheegay samaawaadkii arladii wixii yiila weeye, khalqullaahi Ilaahay khalqigiisa weeye. Fa aruunii itusiya kufaaru makaa waagaas la khidaabaya nabiga soo jeeda, laakiin mar walba way taagan tahay. Maadaa ma ladii kii khalaqa aladiina kuwa ay abuureen min duunihi Ilaahay keyrkiisa. Bal iska daaya ayuu dhah Ilaahay lidraab alintiqaali weeye, waxba gacan ku mahaayaane. Addaalimuuna kuwa daalimiinta ahow dhah Ilaahay fii dalaalin baadi kuwa ku sugan weeye dha Ilaahay mubiin oo cad. Bal idaalimuuna kuwa daalimiinta ahow dha Ilaahay fii dalaalin baadi kuwa ku sugan weeye dha mubiin oo iska cad, baadi iskaga sugan yihiin. Ishraagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariig yeelaaya ay u shariig yeelayaan waa shay baadi caday isaga sugan yihiin. Bal idaalimuuna waxaa laga guuraya markaasi tabkiidkoodii, waxaa markaasi la tegayaa in laga khabro oo la sheego in daalimiinta waxa weeye la taqbiixiyo si caama, oo daalim oo dhan waxa weeye wuxuu ku sugan yahay baadi caduu ku sugan yahay. Suuraddan markii waxa weeye aynu sheegaynay oonu soo gelaynay magaceeda wuxuu ahay Suuratu Luqmaan. Arrintaasna waxay ahayd qaacidadii min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Halkaa marka waxaa weeye waxaynu ka bilaabaynaa qisadii Luqmaanulxakiim ayaanu ka bilaabaynaa. Walaqad xaqiiqaha ayuu dha Ilaahay aataynaa waanu siinay Luqmaana Luqmaan alxikmata xikmad ayaanu siinay. Waxaana u dhahnaa meesha ku jirta Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqaha aataynaa waanu siinay Luqmaana Luqmaan alxikmata xikmada ayaanu siinay. An ishkur lilaah waxaana u dhahnow dha Ilaahay, Ilaahay ku shukri waxa alla uu ku siiyo xikmada. Maxaa yeele wix haddii Ilaahay nicmo uu ku siiyo shukri bay u baahantah. Waman yashkur ruuxi shukriya fa inamaa in kaleeta maahine yashkuru waa shukrinayaa linafsihi naftiisa u shukrinayaa. Oo waxaa weeye shukrigaa sawowga ka yimaada naftiisaa helaysa. Waman kafara ruuxu kufriyo nicmada Ilaahay ku kufriyana fa ina Allaha alla qaniyun allihi deeqtoon weeye khalqigiisa, xamiidun maxmuudun alihida mahdiya wey waxuu sancaynaayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna dhahay waxaanu siinay Luqmaan xikmad ayaan siinay. Luqmaan marka muxuu yahay? Luqmaan waxaa weeye waa la isku khilaafay culamaa'ul islaam. Horta marka ugu horeysa waxaa la yidhi waa isin oo cajamiya oo maalaayansarifa weeye, lilcalamiyati waalcajamiyati wixii la dhihi jiray, waa cajami weeye, amba waa carabiyaa la yidhi. Sarfigana waxa loogu diidaa la yidhi waa lilcalamiyati wa ziyaadati alalifi wanuuni. Waxaa la isku khilaafay haddane Luqmaan oo waxaa la yidhi Luqmaan maxaa la yidhaha magaciisa, maseesu abtirsiimadiisu maxay tahay? Waxaa la yidhi Luqmaan, ilaahay hadda qur-aanka Luqmaan uu noogu sheegay moogta, wax kale lama sii dheeraysin. Mar haddii nas cad ousan jirinne waxa asarta ah oo khilaafay leeyihiin. Waxaa la yidhi Luqmaan waxaa la dhahaa Luqmaan ibnu Faaquur ibnu Naakhuur ibnu Taarakh ayaa la dhahaa. Taarakhaasna waa aasarki marxaa weeye maaragtay Nebiyullaahi Nuux dhalay. Haddii marka qowlkaas la qabto waxaa weeye markaasi ibni akhi Ibraahim weeye, Nebiyullaahi Ibraahim walaalkiis wiilkiisi wiilkiisi waaye. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxau ahay maaragtay ibnu ukhti Ayuub, Nebiyullaahi Ayuub walaashiis wiilay dhashow ahay. Qaar waxay yidhaahdeen maaragtay habaryartiis wiilkeedii u ahay Nebi Ayuub. Waxaa la sheegaa Luqmaanulxakiim inuu noolay 1000 sano uu noolay, cumri dheer Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, ilaa markaasi Nebiyullaahi Daa'uud uu waqtigiisii soo gaaro. Culummadu waxay isku waafaqeen inuu xakiim uu ahay, laakiin nabi ma uusan ahaynin. Waxaa kaliyoo nabinimo ku sheegay a'immada islaamka Cikramo iyo Imaamu Shacbi, waxyaabo kale igoo soo, laakiin hadda hadalkaas waa hadal shaada weeye. Waxaa la sheegay marka waxaa loo khiyaar geliyaa la yidhi nabinimo iyo xigmo, markaasuu xigmada doortay. Waxuu xigmada ku xiglane maalin ayuu hurdaayaa layidhi, maalin bartankeeda. Markaasaa loo naadiyey, waxaa layidhi Luqmaanow ka warramaa layidhi haddaan khaliif arlada kaaga yeelno oo dadka dhexdooda aada xugmiso, xaqa aada ku xugmiso. Sawdkii ayuu markaasuu ka jawaabay, markaasuu waxau dhahay rabbigaygu hadduu khiyaar isii haayo oo ikhtiyaarka aan layga qaadaynin, amar waa lay dhehaynin, qabiltul caafiyata, sida caafimaadka badan ayaan aqbalayaa, sida balaayadana ma aqbalaayo. Macnaha sida caafimaadka ku jira waxaa weeye inaan markaasi dadka dhexdooda ousan xugmin, ousan markaasi hawshaas loo dhiibin. Maxaa yeelay arrin dhibaato badan ayaa ka imaanaysa dadka dhexdooda la xugmiyo, xaqba aad ku xugmisid. Haddana waxa weeye kuwo aan xaq waxba ku xugminaynin oo maaragtay qaanuunul wadci iyo artiikal wax ku xugminaaya ayaa u ordaaya, laakiin kuwaas waxa weeye kuwa luqmadaas kaliya ay ka maqan tahay adduunyada oon waxba qiimaha kale aan lahayn weeye, aakhirana aan ku tala jirin. Haddii laakiin waxa weeye laygu adkeeyo casiime ay tahane, fa samcan wadaacatan u dhahay, Ilaahay warkiisa waa yeelayaa. Maxaa yeele waxaan u yeelahu leeyahay waxaan ogahay Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu saa sameeyo amar uu ugu siiyo oo amar Ilaahay ay tahay, xukunkaas Ilaahay igu kaalmaynaya, waana Alla i dhowrayaa. Marka hadda waxaa la hadlaaya malaa'igay ahaayeene, malaa'igtii baa waxay tiri markaasi sawd ousan markaasi aysan arkaynin, maxaa yeel maxaad u dhahda sidaas Luqmaanow? Markaasuu waxau dhahay xaakimku waxaa weeye ashadulmanaasil waaye wa akdariha, derajooyinka midda maaragtay ugu dhibaato badanne oo ugu wasaqda badanna weeye. Maxaa yeele qofka madluumka ahoo laga gardaran yahay ayaa meel kasta ka imaanaya. Maxkamad markuu fadhiiso wax kala xugminayo, cadaalaha dowsama waa koraahi u dhahay, in cadala najaa wa in akhda'a dariiqa akhda'a dariiqa aljannati u dhahay. Haddii uu cadaalad sameeyo waa koraahow dhahay, haddou dariiqa ou gefane waxa weye dariiqii jannada u gefay, dariiqa jannada qofka gefana dariiqa naarta u gelayaa. Kuwa xaakimiinta isku sheegaya ee laaluushka iyo balaayada iyo istabamariska iyo waxaas ku haya, dariiqii jannada lugta kuma haya, dariiqa naartay lugta ku haya. Waxau dhahay markaasi qofkii adduunyada daliil ku ah, adduunyadan iska liito, qofna hadda maaragtay waxba ictibaara ayna siinayn, waxay uga khayr badan tahu dhahay inuu shariif uu noqdo oo adduunyada sharaf ku yeesho, laakiin aakhiradiisa ay xun tahay. Qofkii adduunyo aakhira ka doortow dhahay adduunyadu waa fidnay haysaa, Aakhiradina haleeli maayo. Markaasaa malaa'igta way yaabeenaa layidhi, waxay la yaabeen hadalkiisa sida uu qurux badan yahay. Haddana mar kale uu iska hurdaa layidhi, asagoo hurdaaya ayaa xikmad la siiyey. Markaasuu soo baraarugay isagoo markaas xikma ku hadlaaya. Markaasaa loo naadiyey. Markaas waxaa weeye markii loo naadiyey amase waxaa u naadiyaa layidhi Nabi Daa'uud waqtigiisa uu soo gaara, waataan soo marnaye, Nebi Daa'uudaa u naadiyey. Markaasuu waxaa weeye ou xikmadi aqbalaa layidhi. Weliba wuxuu wasiir u ahay baa layidhi Nabiyullaahi Daa'uud, ou markaasu waxaa weeye xikmadaas ilaahay uu siiyey oo wasiir ugu ahay baa layidhi. Culimada waxay sheegeen markaasi nin khayaad ahoo dharka tolo oo dharka sameeya ayuu ahayaa layidhi. Qaar waxay yidhaha markaasi maya, raaculqanam uu ahay, ariyow ilaali jiray. Waxaa la weriyey in markaasi nimaa la kulmaa layidhi, waxuu la kulmayaa Luqmaanulxakiim, isagoo Luqmaanulxakiim ou xikmad ou ku hadlaayo. Markaasuu wuxuu dhahay, war sowmatiid ninkii qowsaarka ahaayo reeraha dadka xoolaha isaga ilaali jiroo miskiinka ahay, waxaad sheegaysa waa maxay? Haa buu dhahay, markaa qowsaarka laftirkiisaan ah. Markaasuu dhahay, maxaad ku gaartay arrinta tan, derajada tan? Waxaan ku gaarow dhahay bisidqi alxadiis wa adaa'i alamaana wa tarki maa laa yacniini. Saddexdaas arrimoodaan ku gaaray. Run ayaan sheegaa, ammaanadana waa gutaa, waxyaabaha maa laa yacniga ah oon qiimo adduunya aakhiro lahaynin oo fadhi ku dirirka iyo waxaasna waa ka tagaa howdhah. Sidaasaa marka waxaa weeye markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadaas uu ku siiyey. Ilahay waxau dhahay subxaanahu watacaala, walaqad xaqeeqeha aataynaa waanu siinay Luqmaana Luqmaan alxikmata, xikmadii ayaan siinay. Xikmadaase waxaa la yidhi waa cilmigaa la yidhi, alcilmu wadiyaana weeye, walisaaba fi lqowl, hadalka oo la asiibo. Xikmadiisu aad iyo aaday u fara badneeday, ayadoo badanoo ma'suuro ah ayaana soo qaadan doonaa. Waxuu iftoo jiraa la yidhi intaan Nebiyullaahi Daa'uud la soo bixin ka hor ayuu iftood jiray. Bicsadii Nebiyullaahi Daa'uud ayuu soo haleelay, markaasuu cilmiga ka qaatay. Kabacdina waxaa weeye wuxuu ka tegey baa layidhi iftihii ayuu ka tegey, mar haddii nabi Ilaahay meesha yimidoo rasuula. Waana ka hadlayo waxau dhahay, alaa aktafii idaktufiitiyow dhahay. Ma waxaa waa la yidhi markaas maxaa dhahay, waataad wax fidyoo jirte, ma hadda wax fidyootid? Markaasuu dhahay, sow kaaftoomi maa dhahay haddii lay kaafiyey, maxaa yeele hadda rasuulaa Ilaahay soo diraye, aniga hawshaas xaa igu jira. Waxaa la dhahay nebi Luqmaan Alxakiim waxaa lagu yidhi dadka yaa ugu shar badan? Markaasuu dhahay, aladii laa yubaali in ra'aahu naasu musii'an. Waxaa ugu shar badan midka waxaa weeye waxba aan u aaba yeelayn hadday dadku asoo xumaan sameey ay arkaan oo xumaantaas isaga dhex dabaala. Ilaan dad waxaa jira cid kasta ha aragto, cid kasta ha aragto, waxa weeye xishood iyo midna aan lahayn, oo waxa weeye dadkii maaragtay qof kastoo wanaagsan iyo qof xunba iigoo arkaaya macaasida saas u dabaalanaya ayaa ka mid a sharunaas weeye kaasuu dhahay. Marka haddee Luqmaan xikmadiisa iyo waxyaabaha markaasi waxa weeye uu dhahay iyo dardaarankii wiilkiisi, waxyaabahaasoo dhan markaasi waxa weeye waa noo soo socdaan dee la yidhaahdo. Ilaahay marka wuxuu dhahay, waqulnaa lahu, soo qadaro, waxaan u dhahnow dha Ilaahay markaan xikmada aan siinay, an ishkur lilaah, Ilaahay ku shukri. Waxaa weeye waxaa la rabaa nicmo markii lagu siiyo shukri bay u baahan tahay. Nicmatu diin wa dunya waxay ahaataba. Waman yashkur, ruuxu shukriya, fa inamaa in kaleeta maahina yashkuru waa shukrinayaa linafsihi, naftiisa u shukrinayaa, sawowga shukrigiisa asagaa helaaya weeye. Waman kafara, ruuxu kufriyo nicmada Ilaahay ku kufriyane, fa ina Allaha alla qaniyun, allihii deeqtoon weeye khalqigiisa. Qofkii nicmada ku kufriya oo nicmada Ilaahay alla aan ku shukrin ee ku tuntee meel walba macaasi ku sameeya, Ilaahay waxba ku fali maayo. Xamiidun maxmuudun, alla subxaanahu wa tacaala kii la mahadiyo weeye. Marka hadda si xoog leh markaasi halkan ayaa waxaa nooga bilaabanaya qisadii, waxaa nooga bilaabanaya Luqmaan ayaa nooga bilaabanaya markii wiilkiisa uu la dardaarmayey iyo waxyaabo badan oo aad iyo aad maaragtay u wanaagsan oonu maaragtay insha Allahu tacaala qaada doono. Wiilkiisa la dhihi jira Saaraan amase Mashkam amase Ancam. Markaa dee wiilkiisa iyo haweentiisu waxaa la sheegay gaala inay ahaayeen ee markaasi uu wacdiyo wacdiyey wacdiyey ilaa ay ka islaamaan. Marka arrintaas waa qaadan doonaa haddii alla yidhaha casharkeenna soo socda. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay.
Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.